Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkeena Dhabka Hadal waxaan intiisa badan haatan kaga hadli doonaa oon diiradda ku saari doonaa shirkii shalay ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ee lagu dhexdhexaadinayey ama u dhexeeyey labada garab ee Somaliland iyo Soomaaliya, ama labadii wafdi ee ay kala hogaaminayeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shirkaasi oo aan horey siduu ahaa ama dad badan oo Soomaaliya ay ula socdeen inuu ahaa shir u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaasina ahaa shirkii ugu miisaan cuslaa ee ay isugu yimaadaan labada dhinac ama Hargeysa iyo Muqdisho ay isugu yimaadaan. Waxaa khudbado ka jeediyey labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaasi khudbad ayuu ka jeediyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isna sidoo kale khudbad ayuu halkaasi ka jeediyey. Waxaa khudbadda ku horreeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu ay shirku aada u dhegeystay khudbadiisii. Waxaan haatan eegi doonaa oo weliya jaamacan uga fadhinaa bal inuu inoo sharaxo labada khudbadood iyo qaabka loo soo kala diyaariyey ama qaabka ay labada wafdi ee kala matalayey labada dhinac ay usoo diyaargaroobeen. Markaan leenahay qolo walba sida ay usoo diyaargarowday, waxa ay ka muuqanaysaa khudbadda ay halkaasi la timid ama ay ka jeedisay. Sidaa daraaddeed bal waxaan eegi doonaa diyaargarowga uu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo diyaargarowga uu dhinaca kala sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkasta oo marka dhanka wufuudda la yidhaahdo la sheegayey in xagga Soomaaliya ay yaro culus tahay oo xagga sharciyadii iyo ay la socdeen maaragtay dhinacii sharci yaqaanadii iyo maxkamadihii iyo dhinac walba ay ka dhisnaayeen. Marka sidaa la yidhaahdo, xagga Somalilandna la sheegayay inaysan xagga dhinacaas sharciyada iyo maxkamadaha iyo ayna ka dhisnayn. Haddana bal waxaan eegi doonaa labada khudbadood ee meesha laga jeediyey ee bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba ay dhegeysteen. Soo dhowow.
Aad baad mahadsan tahay. Horta Nuurow, meesha shalayto shirka lagu qabtay caadi maysan ahayn.
Waay, Hotel Kempinski baa la yidhaha.
Haa.
Waay.
Shirku wuxuu ahaa dee horta shir caalamka oo dhan ba indhaha uu ku hayay, saan horeyba usoo sheegnay. Dowladda Soomaaliya way guurtay.
Say u dhannayd.
Muqdisho wax xukuma hadda lama garanayo.
Hadda waxaa xukumaa la yidhi laba ninoo asal ahaan kasoo jeeda Somaliland.
Haahe.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii aqalka sare.
iyo Haahe. Muqdisho way guurtay.
Waay.
Weliba sidaa yacni saad u dhigaysa haddaan kuusii raaco, intii koonfur ka soo jeeday Oo weliba qaab maaragtay 4.5 ku dhisan.
oo dhan baa guurtay. Yaa guuray.
Yaa boorsooyin ka qaatay, laakiin dhibku wuxuu ka joogaa way iska tageen mooyaane meesha waxba lamayna tegin.
Sidaba.
Haa, soo baxa un baa la yidhi oo nin walba boorsadiisii iyo baagiisii unbuu horey usii qaatay. Soomadan garan, Jabuuti bay ka dhaadhaceen, way tageen hotelkan Viski baa lagu soo dhaweeyey siday ahayd, maasha Allah. Madashii baa la fadhiistay. Muuse Biixi iyo xertiisiina iyaguna way tageen.
Dhinacooda kasoo diyaar.
Haa.
Waay.
Laakiin Muuse Biixi baangadihiisu hore usii qaatay.
Waxba kama dhaloolin.
Muuse Biixi mala alle ee tan iyo intii uu maalinkuu siyaasadda galay wixii uu qorahayey, maalinkii la qoray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wixii uu qorista ku bilaabay Yuu meesha la tegey.
iyo la tegey.
Wuxuu la soo kala baxay 1000 waraaqood, tanna rog, tanna rog, tanna rog. Waa la yaabay dee. Odagu waxaa weeye waa moogtahay waa nidaamkii shuuciga ahaa ee Siyaad Barrow kusoo barbaaray, soo moogi?
Muuse.
Haddana haa, Muuse Biixi Cabdi.
Waa saas.
Haddana corneyl wuxuu ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidankii cirka.
Ciidankii cirka. Qoladii karamarra duqayso ka mid ah.
Haa.
Diyaaradaha wadi jiray.
Haa. Saldhig maxaa
Baledogle ka duuli jira le.
Haa, Baledogle ka duuli jiray. Mar taliya ku-xigeenka qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu soo maray ee Baydhabo.
Waay.
Marka waa sargaal rugcadaa weeye Muuse Biixi Cabdi.
Waa sargaal rugcadaa.
Waa sargaal rugcadaa oo dowladdii Soomaaliya ay xoog iyo xoolaba gelisay, haa, tacab badan gelisay.
Tacab badan gelisay.
Waa dadkii loo diyaarinayay inay talada dalka La wareegaan ama hogaamiyaan ama difaaca qaranka ay, maxaan ku dhahdaa, safka hore ka galaan.
la wareegaan. Waay.
Wuu mahadi ha ka gaadhay, wuuna ka soo baxay oo maxaan ku dhahdaa tacabkii la geliyey Wuu ka soo dhalaalay, haa.
wuu ka soo dhalaalay. Waay.
Somaliland wataa maanta nabadda ku naaloonaysa. Maxaan ku idhahdaa to xilligii qarankii Soomaaliyeedna waajibkiisii wuu gutay.
Waay.
Haatan markii uu noqday hogaamiyaha Somalilandna waxaa weeyaan dee waxqabad muuqda oo dhinaca maaragtay markii la fiiriyo.
Bulshada abaabulkeeda iyo isku duburidkeeda iyo dadaal xoog leh yuu wadaa, inkasta oo sidii hore aysan ahayn oo la dhihi karo, maxaan ku idhaha, waxyaalo badan yaa maaragtay dhinaciisa dhaliilo badan baa jira. Haddana kolley waa madaxweyne maaragtay Diyaarsan weeyaan.
diyaarsan. Waay.
Shirki shalayto waxyaalo badan baa ku soo odayga ku soo neefsaday, khibraddiisii militarinimo iyo siyaasaddii muddada dheer uu ku soo jiray iyo cadhadii uu u qabay nimankan Xamar fadhiya, wixii oo dhan buu isu geystay.
Waay.
17 daqiiqo iyo siyaado Yuu hadlayay.
yuu hadlay. Waay.
17-ka daqiiqo marka laga yimaado 3-da daqiiqo ee hore, 14-ka daqiiqo iyo siyaadada dambe garnaqsi bay ahaayeen. Maalinkii Somaliland iyo Soomaaliya ay isku biireen, khalad siyaasadeed oo dhacay iyo awood qaybsigii oo laga tillaabsaday iyo xaqiraad gobolladii waqooyi ama shacabkii reer waqooyi loo geystay, maxaan ku idhaahdaa?
Xasuuq looga dambeysay.
Haahe, xasuuqii looga dambeeyey oo xabaalihii Moojida ku yaalay Soomaaliya oo dhan uu soo tirsaday. 200 oo xabaal wadareed baan haynaa buu yidhi. Intaasoo xabaalo Soomaaliya wayna isku olin baan u malayn.
Waay.
200 oo xabaal wadareed buu yidhi.
Waa ko.
Yaa meesha taalle buu yidhi. Wuxuu kale oo soo dhigay wax allaale iyo wixii dhibaato ahaa ee dhex maray dowladdii Soomaaliya iyo jabhaddii SNM oo dhan buu mid mid u soo dhigay meesha.
Waay.
Wuxuu banaanka soo dhigay hagardaamooyinkii markii dalka la xoreeyey ee xukuumaddii Siyaad Barre meesha laga saaray, maamuladii kala duwanaa dhagartii iyo khiyaamadii ay kala kulmeen shacabka reer Somaliland iyo sababtii keentay gooni isutaagga Somaliland. Weligiiba wuu soo waday hagardaamooyinkii maamulka Somaliland uu kala kulmayey xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya.
Waa ko. Yuu cagta sii mariyey.
Haa, sida mar walba ay reer koonfureedku oogu fogan yihiin dhibaatada iyo ka shaqaynta waxyeelada Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, sida mar walba ay reer koonfureedka siyaasiyiintooda iyo hoggaankoodu ay u xaqirayaan shacabka Somaliland, sida ayna horay diyaar oogu ahayn in ay soo sheegaan amaba ay qirtaan dunuubtii laga galay shacabka reer Somaliland. War wuxuu soo qortay wax uun Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Wuxuu ku soo xejiyey shirarkii dambe
iyo sidaan waxba
haa, iyo sida mar walba ay reer koonfureedku ay u doonayaan, haa, iyaga oo xaqiraya amaba aan ogolayn inay muujiyaan dhibaatadii iyo hagardaamadii loo geystay shacabka reer Somaliland inay muujiyaan, iyaga oo ka fogaanaya ayaa waxay duruufta ku kalifaysay buu yidhi mar walba in ay ka baxaan heshiisyada iyo maaragtay go'aamada laisla gaadho.
banaanka uga baxayaan. Waay.
Weligiiba wuu soo waday cunaqabataynta iyo dagaalka xukuumadda Farmaajo ay, maxaan ku idhahdaa, kula kacday maamulka Somaliland, iyo taasoo uu ku tilmaamay iyaduna inay qayb ka tahay cadaawadda soo jireenka ah ee gobollada koonfurtu ama reer koonfureedku ay shacabka Waqooyi u qabaan.
ay u qabaan waqooyi.
Haa, odaygu say tahay buu u garnaqsaday. Wuxuuse ka garaabay oo uu rag lama caasiye uu meesha soo dhigay in xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu garwadeenka ka yahay iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in ay aqbaleen kana garaabeen wixii dadka loo geystay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, xasuuqa, taasi oo uu sheegay in ay tahay maaragtay mid haa, aan horey ma
loo xagga wanaagsan loo koonfur loogu aqoon.
Loogu aqoon, haa, ayna muujinayso in haatan ay kooxdani diyaar u tahay inay sameeyaan isu soo dhowaansho iyo horu socod. Soomaadan garan.
Waa ko.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si adag buu u garnaqsaday.
Waa ko.
Markaad sii fiirsa garnaqsigiisa, waxaa kuu yar maaragtay kuu soo baxaya xoogaa gadaal maaragtay inuu iska dhisahayo shacabka iyo arka oo kale ay ku jirto. Dagaal way ka badnayd wixiisu inuu shacabka u sheegahayo haa, inaan meel adag istaagay, Haa, oo yacni fariin ku socota shacabka inay qayb ka ahayd khudbadaas.
inuu alam diray. maadaama shacabku Waxoogaa yar walwalsanayeen.
Haa, waa nin lagu aamini karo dee siyaasadda ninku waa ku jiraa. Marka khudbadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi noocay dooniba ha noqoto, khudbad la soo diyaariyey, laga soo shaqeeyey, ay ku idil yihiin dhammaanba tabashadii iyo waxyeeladii shacabka waqooyi galbeed Soomaaliya ama Somaliland loo geystay ayay ahayd. Khudbad lasoo tafatiray, khudbad dad aqoon-yahan oo khubaro ah ay dhinac walba ka fiiriyeen, khudbad miisaan iyo mugle oo wax kaga maaragtay inaba hale Haa.
Wax haba yaraatee hoos maray ma jiro.
Wax halkaas la dhihi kara alla ilaah way kaga hoos baxday ama maxaad saa u dhihi weyday ma ahayn.
Nima ma dhaktar adna diyaarisay?
Ya.
Ma adna aadan baa diyaarisay?
Caadi maaha.
Hay.
Ya, doctor waa Waa ware, caadi maaha, waa dadkii tabacu galay weeyaan.
Adna aadan waa khubure. Waa saas.
Dadkii tabaca dowladdii Soomaaliya Dadkii haa, waxa weeyaan aqoon-yahanadii dee wax weyn laga filahayay bay ka mid tahay.
ay gashay wey.
Shacabka Soomaaliyeedna dee way ka faa'iideen aqoontii iyo maaragtay waktigii iyo dhaqaalihii dowladda ay gelisay.
Khibradeedii.
Haa, way ka faa'iideen shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meel walba maanta iyo isbitaalkeeda yaa laga aadaa. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi runtii wuu garnaqsaday, say tahay gar cadaawe weliba yuu garnaqsaday. Wax u dhaafay male, wax u dhiman oo dambe oo uu ka doodo male, wixiis shalay uu banaanka soo dhigay.
Wixiisi banaanku keenay.
Haa, beesha caalamka, Soomaali iyo cid allaale ciddii danaynaysay arrimaha Soomaaliya oo dhanna Wejiguu ka saaray.
wejigu ka saaray.
Mowqifka Somaliland waa cad yahay, waa tabasho.
Waay, qarkaasi waa qarkii Somaliland.
Haa.
Soomaaliya timid.
Qoladan dee saan horeyba u sheegay, boorsooyinka unbay qaateen.
Hey.
Qaab nooc yar maaragtay inakiciya ah yay meesha ku tageen markaad fiiriso.
Hey.
Sababtaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal qodob oo maaragtay loo qaateen ah kamuuna hadlay. Wuxuu ka hadlay qarannimo, wadaninimo, himilada shacabka Soomaaliyeed iyo rajada iyo yididiilada horumarka ummadda Soomaaliyeed inuu yahay dhab u heshiisiin dhex marta Somaliland iyo Soomaaliya. Muhiimadda khudbadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaasay ahayd.
Wayna koobnayd.
Haa, dhab u heshiisiin. Dee 2 daqiiqad iyo bar wuxuu ku qaatay mahadcelintii wufuuddii kasoo qayb gashay shirka.
Daqiiqad iyo badhna waxay ahayd.
Daqiiqad iyo badhna waxay ahayd dhab u heshiisiin iyo himilo iyo rajada shacabka Soomaaliyeed inay ku xidhan tahay, maxaan ku idhahdaa, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Oo haa, oo meeshan maxaan ku idhahdaa to ay ka soo baxaan wax maaragtay ummadda Soomaaliyeed u wada cuntama.
Gebigiisu 3 daqiiqo soo
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdigiisu marka waxaa weeyaan dee wafdi miisaan culus, muuqaalkooda iyo tegistooda iyo inay ka garaabaan dee meel ay ku garnaqsadaanna runtii mayna jooginba oo aniga ilama xumaba. Sababtoo ah waxa kuwa wax laga tabanayay ahaayeen, kuwa la eedaynayay ahaayeen, kuwa mar walba dhibaatada laga sheeganayay ahaayeen.
Laakiin soo muhiim ma ahayn inay diyaariyaan khudbad iyada lafteedu miisaan leh u dhiganta khudbadan Madaxweyne Muuse?
Qoladan
Yayna noqonin garnaqsi, laakiin khudbad odhanaysa maaragtay dowlad baa idin laysay, shacab Soomaaliyeed oo koonfur yidhaa idinma laynin. Haddii uu dhib jiro annagu dowladdii ma nihin, rijiim baa wixii meesha dhibka geystay. Annaguna diyaar waxaan hadda u nahay wax walba oo maaragtay lagu heshiinayo diyaar baan u nahay. Khudbad miisaankaana soo inuu diyaarsada mahay.
Haa, laakiin marka aad yar dhinaca kala fiiriso, waxaad moodaa qoladan inay shirarka rasmiga ilaa shalay furitaan bay ahayd moogta.
Inay khudbadooda u dhigteen.
Haa, inay waxooda ay dib u dhigteen. Teeda kale iyaga waxaa looga baahan yahay waa in ay ka garnaqsiga Somaliland inay ka doodaan weeye. Soo ma garan? Shalay marka doodii rasmiga ahayd mayna ahayna, furitaankii shirka yay ahayd, laakiin Muuse wixiisiiba furitaankii shirku soo dhigay dee. Xataa bariiski laga maxaan ku idhahdaa to wuxuu sheegay cunaqabatayntii iyo dhaqaalihii iyo balaayo o dhan iyo warqadii caafimaadka ee layidhi haa.
Wixii oo dhan shalay sii daayay.
Wixii oo dhan ba shalay buu sheegay. Soo garan? Qoladan markaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo waa wafdi miisaan culus, waa wafdi ay la socdaan garyaqaanadii iyo sharci aqoonno fara badan ay la socdaan. Waxa weeyaan waxaad moodaa qorshe ay kusoo talagaleen inuu yahay oo mahadnaq iyo shirka furitaanka mooyaane khudbad kale inaysan meesha ka jeedinin.
Inay ku talagaleen.
Haa, garnaqsiga Somaliland marka la dhegeysto waxaa la gelayaa shirar gooni gooni ah oo tan iyo xalay socday oo ilaa maanta socda. Maanta gelinkii hore o dhan waxaa fooda iskula jiray labada madaxweyne, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadooda maanta o dhan jilbaha gelinkii hore Haa, gelinkii dambaa waxaa ku biiray labadii dhinac ee kale.
isu dhigtay.
Waxa weeyaan meeshan horta inta badan waxaa caalamka ama beesha caalamka ay culays saaraysaa wax caqligal ah oo bulshada Soomaaliyeed u cuntami kara inuu Meesha ka soo baxo.
inuu meesha ka soo baxo. Aan lagu kala yaacin.
Muhiim ma aha in lagu heshiiyo la yidhahdo haddaa qalinka lagu duugaya midnimo iyo kala go'. Horta meesha wax kala go' la yidhahda ma yaalaan. Wax kala go' la yidhaahdaa ma yaalaan.
Ma
Madaxweyne Muuse Biixi naftirkiisu wuu ku xisaabtamayaa, laakiin meesha waxaa taalla si dhab ah in loo wada hadlo si xaqiiq ah, inta loo wada hadlo inay ka soo baxdo meeshan qaabka ergooyinku ay hadda u joogaan ma sii ahaanayso.
Dhiibana loo
Guddiyaa la saarayaa, guddiga wadahadallada iyo guddiga farsamada.
Yaa la samaynayaa.
Waay.
Waa laba guddi.
Waay.
Soomada garan. Labadaa guddi, guddiga wadahadallada waxay ku shaqaynayaan, guddiga farsamada ajendayaasha iyo qorshayaasha ay soo diyaariyaan iyo ku soconayaan. Arrintan marka waxaa weeyaan mid fudud ma aha. Dowladda marka Soomaaliya, inkasta oo ayna si cad u muujinin dareenkeeda iyo khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddana waxaa hubaal ah inay diyaar u yihiin wax badan in ay bedelaan, wax badan inay bedelaan, wax badan in ay bedelaan ay diyaar u yihiin oo meeshaas ay ka soo bixi doonaan.
Waay. Waay.
Marka si kastaba ha ahaato, shirku wuxuu ku socdaa jawi aad iyo aad u wanaagsan buu ku socdaa oo
Jawiga hagaagsan. Waaya Jaamacow, shalay markii shirku uu soo gabagaboobay wejigii koowaad, guddoomiyaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan saxaafaddu la hadlay, wuxuu yidhi waa lagu kala kacay shirkii.
Hoos libaax wey, mataqaanid adigu.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland yaa ka daba hadlay, wax lagu kala kacay ma jiro yidhi. Bal hadda arrintaasi see ahaa?
Oday horta niyahow, ninkan la yidhaahdo Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Gaal, horta nin ciyaara maaha.
Salebaan. Salebaan Islaam dho.
Ha, maya, waa naanaystiisa caadiga ah wey, waa naanaystiisa caadiga ah wey.
Hey.
Dadku Saleebaan Gaal, ha, Saleebaan Gaal bay u yaqaanaanba.
Caadi caadi loo Sida Daawud Axmaarka oo kale.
Haddaad dhahdo, haa, hadda Saleebaan Maxamuud Aadan haddaad dhahdo, cid sheegaysa ma jirto, cid garanaysa ma jirto. Dhammaan dowladihii Soomaaliya soo maray, dhammaan dowladihii Soomaaliya soo maray, intay doonaanba hala ekaadaane, xil buu ka soo wadahay.
Ilaa midowgii.
Ha.
Waa ko.
Dowladdii u horreysay ee Aadan Cabdulle Cismaan wasiir buu ka noqday miyaa mise wasiir ku-xigeen, wax noocaas ka noqday.
Ay Soomaaliya yeelatay.
War dowlad Soomaaliya soo marta oo Saleebaan Maxamuud Aadan uusan ka noqonin horta ama wasiir ama wasiir ku-xigeen ama agaasimo uusan ka noqonin ma jirto. Tii ugu dambeysay ee Jaalasiyaad markay dhowr bilood u harsan tahay, dhowr bilood, haa, dhicitaankeedii waxay markay u harsan tahay ee uu arkay in lagu kala tegay dee, oo meeshii nin waliba wixiisa uu hore u sii qaadanayo, yuu soo tegey, xuduudduu ka soo gudbay, SNM wuxuu ugu tegey.
Dhicitaankeedii. Wasiir bunaa markaa.
Ma markaa niyahu wasiir markaa xilka waa laga qaaday, markaa xil kaluu hayay, laakiin wasiir muuna ahayn.
Waa ko.
Ma ana ma garanaya anigu xisbiga iyo wuxuu ka kolley waan yaraa, laakiin dee adugu xukuumaddii buu ka dhex muuqday.
Kolleyba waxbuu ahaa.
Laakiin xukuumad kasta oo Soomaaliya soo marta xil buu ka soo qabtay, noocu dooniba ha noqdee, dowlad ku nool buu ahaa.
Xil buu ka soo qabtay. Waay. Waa ko.
Isaga iyo ragga hadda farakutiriska ah ka nool, raggii qamaamiirta ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yaa ka mida. Soo ma garan?
Waa ko. Markii uu soo tegay marka SNM u yimid.
Haa, weligii xil la'aanna maba jooga dee. Soo u soo socday SNM buu tegey. SNM markuu tegey, shirkii SNM ay qabsatay ugu horreeyey, mid ka mid ah shirarkii SNM ay qabsatay oo lagu qabtay, saan jeclahay, Balligubadle lagu qabtay, yuu dhex fadhiistay. Wuxuu yidhi waan golaha dhexa lagu war haddaba Siyaad Barre iyo kacaankii iyo balaayadii aan la diriraynay ka timid, gash iyo gow male buu yidhi.
Kat. Waa lagu daray.
Dowladdii Siyaad Barrena xil buu hayaa ogow, SNM-na golaheeda dhexe ku biiray. Maalinkii golaha guurtida la aasaasay ilaa maantana golaha guurtida ku jiraa, waa guddoomiye.
Wuu joogaa.
Saaga cid ka qaadi karto, cid ka qaadi karto horta meesha ugu tegi karto maa ninka nin adaygiisaan kuu sheegiye.
Waaye, waaye, hadalkiisa marka maba jiro. Waa saas.
Waa ragga waxa waa rug caddaa weeye.
Waa ko.
Meeshuu qabsadana waa un loo geyn mooyaane, ha kama tegahayo.
Hay, intaa kaftaba shalay markuu sawirada ka soo dhex muuqda bakoorad weyn buu watay moogta.
Soo garan maxaahe? Haa, bax horyaa inuu dhaho waxba abi hadduu ku abi u cadhaysnaa moogtahay, abi iyo wuxuu cadhaysnaa kan Maraykanka ee dhaha yaryar muxuu ahaa, haa, labadaaba uu cadhaysnaa, labadiina meeshay fadhiyaan moogtahay.
Ha, Yamamoto. Hay.
Haddii marka nasiib wanaag fursad baan la siinin moogtahay, haddii fursad la siin lahaa, war adigu bax inuu dhaho waxba kuma ahayn.
Hay. Waa saas, uu bakooradiisa kula baa. Ha. Hay.
Okay, odaga markaa lamuna soconin horta waxaa laga wada hadlahayo.
Sidiisaba.
Haa, inankayn baa layidhi oo wuu ka baqay Muuse moogta. Wuxuu yidhi hadhow intuu gadaal kaaga qayliyi lahaa kaxaysu.
Waa saas. Hay.
Dee waa ka shirkii ka dhex qayliyey.
Hay.
Wuxuu yidhi waa lagu kala kacay meeshii.
Waxbana kama jir.
Haa, waxaa lagu wada dee waxa waa fikir isaga uu qabay. Horta wuxuu u caraysnaa heshiisyadii hore ee ay ka baxeen qoladii Farmaajo iyo ay maaragtay hirgelin waayeen, kuwiibuu ka caraysnaa moogta.
Waay. Marka wuxuu yidhi waxaani
Haa, horta waa in kuwii de kuwa laba soo dhaafba e wixii lagaba yimidba moogtay. Haddaan wada hadlaynaaye, hadda maxaan ku heshiinaa meesha taalla moogta.
Hay.
Isna wuxuu leeyahay maya, kuwii hore ha lagu noqdo halkaa marka
Hay. Waxyaabuu yidhi waxaa ka mid ahaa qolada Maraykanka iyo Abiy Axmed baa dooda ka riixaya nimanka.
Haa, yaa xambaarsan bu way soo xambaareen bu.
Marka qoladaas uu cadhaysnaa moogtahay.
Hey.
Teeda kale Wuxuu diidayaa Farmaajo in lasoo doorto.
Marka waxaan isaga fikirkiisa unba.
Dagaalka siyaasadda ee Farmaajo lagula diriirsan yahay inuusan dib usoo noqonin. Meel walba uu ka socdaa moogtahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi qoladan Maraykanka ninkan wado oo iyagaa doonaya buu, iyagoo xambaarsan buu yidhi, doorashadii iyo ku jiraa soo ma ogid buu kuleeyahay. Marka odaygu waxaa weeye siyaasadda yar Maraykanka ee dabada ka riixaysa Farmaajo iyo shirkan iyo waxan oo dhan iyo faragelintaas yar maaragtay qaawan ee ay haatan qoladan reer galbeedka iyo Etoobiya ay kuleeyihiin arrimaha Soomaaliya yuu odaygu diidayaa oo dhinac Soomaalinimo kama maqna.
Sameynayaan. Waa saas.
Dhinacna waxaa weeye xisaabtan dhab ah yuu rabaa oo hortaba heshiisyadii horey loo galay.
Hunuunada hoosena fahmayn.
Haa, heshiisyadii horey loo galay waa inaad, maxaan ku dhahay, to dib loogu noqdo. Markaad kuwii soo hirgelisay hadda adeer kuwa waa kasoo tagnay ee meesheedii lama joogo, maya, kuwii ha lagu noqdo taagan yahay isagu. Marka odayga sidoo kale Maraykankan iyo Abiy Axmedkan iyo howlahan ay wataan ee yar maaragtay faragelinta ah ee sida maaha cadaadiska ahee la saarahayana waa ka cadhaysan yahay.
Cadaadiska ah. Waay.
Dhammaan heshiisyadii kala duwanaa ee, maxaan ku idhahdaa, to Somaliland iyo Soomaaliya soo dhex maray oo dhanna in dib loogu noqdo oo la wada fuliyo Yuu rabaa.
Yuu rabaa. Waay.
Oo waxaa u muuqda maaragtay, yacni waa xaruuri weeye dhammaan heshiisyadii.
Marka haddaan wixii horeba la furin, wax dambe see loo furin?
Sehaase kuwana waa kuwii kale ay noqonayaan. Meeshaas wax badan baa ku jira. Teeda kale si dhaba in maaragtay dhaqaalo fara badan baa meesha ku maaragtay lagu tabahayaa.
Waa ko.
Heshiisyadii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ay wada galeen markii ay istaageenba, Somaliland waxaa ka istaagay dhaqaale ciiddaa ka badan baa ka istaagay oo fara badan. Maalgashigii iyo dhaqaalihii gargaarkii caalamiga ahaa ee la siinayay iyo deeqihii dowladahan reer galbeedka la yidhahda deeqaha bixiya ay bixiyaan, kuwii hay-adahan Qaramada Midoobay ay bixin jireen, wixii oo dhan waxa weeyaan waa la hor istaagay moogta. Wax badan baa marka odayga u yar muuqda oo wuxuu rabaa wixii oo dhan inta dib loogu noqdo, bal horta in la yidhahdo wada hadalka hadda ah inoo dambeeye, wixii hore kasoo bilow 2012kii shirkii lagu qabtay meeshii la dhihi jiray Chatham House lagu qabtay aanu kasoo bilowno. Kow aynu ku xijino kii Turkiga, Jabuuti inoogu xijiya, kii hadda ee ugu dambeeyey ee, maxaan ku idhahdaa, to Siilaanyo iyo Farmaajo ay isku arkeen, wixii oo dhan lacagahoodii aawe? Ma Siilaanyaa qaatay, ma Muusa qaatay? Bal horta xisaabiya oo inuu horta wax badan ogaado yuu odaygu rabaa. Waxa uu u leeyahay dib ha loogu noqdo, maxaan ku idhahdaa, marka kuma uu waafaqsanaa shirkan horu socod inuu sii ahaado. Muuse kuma waafaqsanaa oo wuxuu rabaa oo isaga qorshe u ahayd in la yidhaahdo bal horta si dhaba intaynu u xisaabtano inu dib isugu noqonno wixii hore ee lasoo maray, wax badan baa maqan eh, waxa aan ka xisaabtano. Markaan waxaa meel isla dhigno kadib wada hadal dhaba aan isugu imaano. Qoladan Muuse Biixina waxaa cadaadis lagu saaray. Odagu Muusuu raacay moogta, isaga loomaba yeedhine.
Sidaba.
Haa, Muuse iska yaa inuu meesha kaga tagu diidana.
Yaa yidhi mari.
Haa, hadduu markuu soo noqdo hadhow
Golihii buu ku kicin.
Haa, maya, inkaar baa ka raacay oo wuu ku dhegi oo wixaad meesha kala timid maxay ahaayeen buu dhihi moogta.
Waa saas.
Inuu shirka guurtida uga yeedho marka waxba kuma aha. Marka uu kaxeeyo meesha goobjoog baa lahaye, hadhow maxaad weydiini? Marka Madaxweyne Muuse Biixi cadaadis baa saaran oo wixii hore lagama hadlayo ee waxa hadda jooga iyo wadahadal dhab ah Haa, yaa laga hadlayaa.
Ka hadal baa laleeyahay.
Odaguna arrintaas ma rabe ee wuxuu rabaa wixii in dib loogu noqdo inta la xisaabtamo sidii Soomaalida caadada u ahayd ee dhaqanka Soomaalidu ahaan jiray In wixii hore oo dhan laga soo xisaabtamo, meesha hadda ay wax marayaan in la keeno marka 2012kii inta laga soo bilaabo heshiiskii ahaa in kan lagu keenuu rabaa.
In la kala gooyo. Marka waa lagu kala kacay baan xagu keenay.
Ya, waa xaggiisa waa lagu kala kacay isaga xaggiisa.
Waaya.
Muhiimadda waa intaa.
Cajiib. Aad baad umahadsan tahay ninka la yidhaahdo Jaamac Gallad. Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay weriye Jaamac Gallad. Bal halka aan ku joojino qeybtan tadata oon kaga hadlaynay ee dareenka ay xambaarsanaayeen labadaa khudbadood ee ay kala jeediyeen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyo dabcan hadalkii dambe ee uu yidhi gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, mudane Maxamuud, aan idhaahdo Saleebaan Maxamuud Aadan, oo dabcan isagu oday waayeela oo rugcaddaa, isla markaasina hadaladiisa ay waxoogaa iska fan yihiin marka aad sii fiiriso. Kaas oo xalay TV-ga Horn Cable maruu la hadlayay sheegay in wixiiba lagu kala kaco, lagu kala tegey. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Faratoon, oo isna hadlay baa sheegay inaan lagu kala kicin, ayna arrintaasi waxba ka jirin. Waayahay, inta aan barnaamijkan mid lamida isugu soo noqon doona, waa Nuur iyo Jaamac oo idin leh fi amaanillah.